Kulan ciyaareed oo ay ka soo qayb galeen saddexda xero iyo degmada Dhadhaab oo maalmihii ugu dambeeyeyba ka socday garoonka Olympic oo ku yaala duleedka koonfureed ee xerada Ifo. Ciyaartan oo ahayd mid isreebreeb ah ayaa waxaa maanta kulanka kama dambaysta isugu yimid xulka xerada Dhagaxley iyo degmada Dhadhaab, iyadoona ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiinta xeryaha Dhadhaab iyo boqolaal taageerayaal ah. 90-ka daqiiqo oo loogu talagalay ciyaarta ayaa ku soo cidlaatay barbaro 0-0 ah, balse ugu dambeyn laga maarmi waayey inay tuurtaan rigoorayaal si loo xaqiijiyo in midkood uu ku guuleysto ciyaarta, waxaana ugu dambeyntii ku guuleystay xulka xerada Dhagaxley. Waa kuwan qaar ka mid ah xulka ciyaartoyda Dhagaxley oo ka hadlaya dareenkooda.
Dareenkaa ka hadal iyo kabtanka waxaad maanta soo qaaday iyo ciyaarta ciyaartay iyo meel wax kasoo bilaabatay bilow.
Alxamdulilah, bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Rabiile, kabtanka xulka Dhagaxley. Dareenkeyga aad buu u kacsan yahay maadaama aan noqonay championska afarta xero maanta oo aan kusoo guulaysanay rigooro penalty, waxaana ka soo qaadanay xerada Dhagaxley. Maasha Allah, waxaan u mahad celinayaa dhammaan guddiyada Dhagaxley, chairman oo youth chairmanka oo Dhagaxley, Macalin Cali Garaad oo dhankeena taagan, securityga magaciisa Cabdullaahi Mutu, Legend Sagaray Baris meeshaan waa taagay. Maasha Allah, reer Dhagaxley dabaaldega maanta adiga iskale, maasha Allah, ambalyo.
Cabdiraxmaan Jeele Xasan oo ahaa daadiyihii ciyaarta ayaa si kooban u sharxay sida ay u dhacday ciyaartan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta meel walbo naga daawanaysaan, waa anigoo Cabdiraxmaan Jeele Xasan, isla markaana ku sugan ee garoonkii galabta ay ka dhacday ciyaartii finalka ahayd una dhexaysay degmada Dhadhaab iyo sidoo kale xerada ciyaartooyda xulka xerada qaxootiga Dhagaxley. Runtii degmada aanraada degmada Dhadhaab ciyaartooydii ka socotay ee xulka degmada Dhadhaab waxa ay soo bandhigeen ciyaar aad lala fajacay, isla markaana aad u wanaagsanayd, walow ciyaartooyda xulka xerada qaxootiga Dhagaxley iyaguna aanay ka liidan. Labada dhinacba ciyaartooda waxay ahayd mid ku dhisan weerar iyo weerar celis, waxaana sidoo kale garoonkan u soo daawasho tagay dadweyne aad u tiro badan oo iyagu ka kala socday saddexda xero iyo Dhadhaab, maadaama xerada qaxootiga Ifo iyo xerada qaxootiga Xagardheer ay iyagu ka hareen tartankan, isla markaana galabta finalka lagu ciyaarayay garoonka Ifo. Labadaasi xero ee qaxooti waxaa u suurta gashay in ay markaa ciyaartu ay daawado ka noqdaan, isla markaana ay daawadaan.
Dhinaca kale, mas'uuliyiinta xerada Ifo oo uu ka mid yahay Mudane Cabbaas Cabdulaahi Cabdi, guddoomiyaha dhalinyarada xerada Ifo, ayaa u hambalyeeyey xulka xerada Dhagaxley, isagoona fariin u diray dadkii ka dhoofay xeryaha Dhadhaab inay dib u soo fiiriyaan dhalinyarada ku nool xeryaha Dhadhaab.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la Cabaas Cabdulaahi Cabdi, waxaan ahay Ifo Youth German. Maanta aad ayaan ugu faraxsanahay inuu gamekii finalka uu noo qabsoomo. Kooxda qaaday ee reer Dhagaxley, congratulation ayaan leeyahay, hambalyo. Tan kale, waxaan aad ugu faraxsanahay ninka dhalinyarta oo liigan noo martigeliyey oo liigan noo qabtay, aad ayuu u mahadsan yahay. Waxaa jiraan rag oo kaamka ka bixeen, Dhagaxley ka bixeen, Xagadheera ka bixeen, Dhadhaab ka bixeen, Ifo ka bixeen oo qurbaha joogaan, oo dhalinyartii meeshii ay ka baxeen ilaa haddana aan dib ugu soo laabanin. Marka tan waxay u tahay tusaale inay raggaas ayaga tusaale ay ku qaataan. Marka waxaan aad ugu hambalyaynaa Dhagaxley oo ciyaar wanaag muujiyeen. Insha Allahu tacaala meeshaas ka sii wado. Waxaan diyaar u nahay inaan dhalinyarta anagan aan hormarino. Mar walbana waxaan u istaaganahay inaan bulshadeena u adeegno, hadday tahay xagga sport, hadday tahay in loo doodo oo bulshada wixii ka maqan loogu doodo. Marka aad baan ugu faraxsanahay ciyaartan maanta inaan hoosta garayno. Insha Allahu tacaala Dhagaxley congratulation, kana sii wada meeshaas insha Allahu tacaala. Marka waa mahadsantiin dhammaan.
Si kastaba ha ahaatee, ciyaaraha noocan oo kale ah ayaa si bilo ah loogu qabtaa xeryaha Dhadhaab, iyadoona ujeedku uu yahay in dhalinyarada ku nool xeryaha Dhadhaab loogu weecin lahaa isticmaalka balwadda, tahriibka iyo inay ku biiraan ururo hubaysan oo lid ku ah ammaanka gobolka. Xasan Nunow Hilowle, Xasan Macalimu, telefishanka caalamiga ah ee Channel 7 TV, xeryaha Dhadhaab.